Kooxda Ahlusunna ayaa ku guuldareysatay inay awood ku haysato magaalada Guriceel. Goobtan ganacsiga ku horreysa oo nabad ahayd ayay kusoo duushay kooxdu. Tallaabadan oo si weyn loo cambaareeyey ayaa ku dhammaan weysay wadahadal iyo nabad uga baxa magaalada, waxaana fooda la daray dagaal 4 maalmood socday. Ugu dambayn, kooxda ayaa iyadoo aan wax shuruudaheedii ka mida la fulin waxay isaga baxday magaalada, iyadoo u laabatay halkii ay ka soo duushay. Waxaa jireedada aaminsanaa inay kooxdu ku adkaan karto dagaalkaas. Haddaba maxaa u sabab ah inay Ahlu Sunna ku guulaysan weyso dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Guriceel? 1, rajadii shacabka. Hoggaanka kooxda Ahlu Sunna waxay rajaynayeen inuu dilaaci doono kacdoon ka dhan Qoorqoor oo uu dhowr magaalo ka bilaaban doono dagaalku, laakiin taas ma dhicin oo shacabku waxay u arkeen in kooxdu markaan gardarro ku socoto oo aanay muuqan sabab loo garab istaago. 2, beesha degan caasimadda. Kooxda Ahlu Sunna oo hoggaankeeda iyo ciidankeeduba hal beel yihiin waxay sugaysay inay beeshu garab istaagto oo dagaalka loo raadiyo weji kale, laakiin isla beeshii ayaa xooggeeda isugu geysay dhinaca maamulka Galmudug, waxayna dadkooda waxgalka ah sheegeen inay dowladnimada garab taagan yihiin. Siyaasiyiinta beeshaas ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa dhinaca kale ka hogaaminaya dagaalka, taasoo Ahlu Sunna u diiday inay hesho garab beeleed. 3, ciidankoodii hore. Dagaalka Guriceel dadka ku dhintay waxay u badnaayeen Ahlu Sunnadii hore ee Galmudug ku biirtay iyo Ahlu Sunnada cusub ee hadda is aruursatay. Dhinaca dowladda waxaa ka dirirayay raggii shalay Ahlu Sunna ka tirsanaa markii Al-Shabaab la dirirayeen. Waxaa ka mid ah Jarnaal Mascuud. Mar walba oo ciidankaagii shalay kaa soo horjeedaan, farsamadaadu waa dhicis, waxaana kaloo yaraanaya cadaawadda kuwa kula jooga u qabaan kuwa ka soo horjeeda. 4, isbeddelka fikirka. Ahlu Sunnada hubaysan ee Galgaduud waxay wakhti dheer ahaayeen koox la yaqaano hadafkooda dagaal. Waxay ku suntanaayeen inay deegaanka kala diriraan fikirka Al-Shabaab, laakiin xilliyadii dambe waxay ku soo biyo shubteen xukun doon. Dagaalkii ay dhowaan ku soo qaadeen magaalada Guriceel ayaa si weyn u dhaawacay aragtidii kooxda loo dhisay ee lagu garab taagnaa wakhtiga fog. Dad badan oo kooxdan garab siin lahaa waxay ku doodeen inaysan ku garab istaagi karin inay dumiyaan nidaamka dhisan ee Galmudug. Haddii ay kooxdu mar kale u laabato mabda'eedii hore, waxaa macquul ah inay hesho garab shacab, ayay leeyihiin dadka faaqidaya waxa jabiya kooxda Ahlu Sunna. 5, Ra'iisul Wasaare Roble. Waxaa jira siyaasiyiin garab siinaya kooxda Ahlu Sunna, kuwaas oo dhinaca kale u furan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxay siyaasiyiintaasi ka iibinayeen kooxda inuu Ra'iisul Wasaare Roble garab siin doono oo uu diidi doono in ciidanka dowladda loo adeegsado dagaalka Guriceel, iyagoo xiganaya in Rooble iyo Qoorqoor aanay isku fiicnayn. Rajadaas ayaa ka mid ahayd waxyaabaha kooxda ku gashay dagaalka. Markii uu dagaalku xoogaystay, waxaa la sheegay inay siyaasiyiintii isku dayeen inay Rooble ku qanciyaan inuu amro in ciidanka dowladda federaalka ah ka soo baxaan dagaalka Guriceel, laakiin kuma guulaysan cadaadiskooda. Qodobadan isbiirsaday waxay ka mid yihiin sababaha dad badan u arkaan inay dhalisay in Ahlu Sunna wax guula ka keeni weyso gulufkii colaadeed ee ay ku qaaday magaalada Guriceel. Maxay kula tahay adiga?